Wiilkayga, maxaa dhacay?
Aaba, ani maanta luqad Ingiliisha soo bartay.
Wiilkayga, qof aan ku faanaa tahay. Hay, ii sheeg waxa aad soo baratay, maxaa waaye?
Aaba, I fuck you.
Wiilkayga, inaan ku faana waaye. Kaali, war wax ma ogid? Wiilkayga luqadda Ingiriiska soo bartay, waanu ku faanaa.
Ingiriiska ma soo bartay?
Haa.
Wax wanaagsan waa, dadku si sheeg.
Haa, dadka noo sheegaa rawaabo.
Insha Allah.
Hay hay hay, wiilkayga, wiilkayga labaad, wiilkayga labaad, arrin fiicanaan ku hayaa. Waraa, wiilkii kaa yaraay luqadda Ingiriiska si fiican u bartay.
Hay aab, muxuu bartay markaas?
Waa baaba I fuck you aa bartay.
Haa, beel waa walaa. Ani xataa waxaa soo bartay baaba I fuck you too.
Wiilasheeda aada u faana. Soo bax adigana, soo bax, soo bax. Hay hay, waryaa, markaas way caashad waxaa dhihi jirtay wiilashaada Ingiriis ma kasaayaan, wax ma barnaayan, laakiin aniga labadeed wiil baa ku faanaa, luqadda Ingiriiskana si fiican ay u soo barteen.
Waaw, ilmaha Ingiriiska soo bartay miya? Okay, maxay soo bartay? In sheegbo.
An luqad Ingiliisha soo bartay. Waa baaba I fuck you.
Haye, ma maqloosaano?
Ani waxaa soo bartay baaba I fuck you too.
Adi ilmaha weligood wax ma bari doonaan.
Maxaa ka wadaa?
Hore hadda waxay ku dhahay ma fahansan tahay?
Luqadda Ingiriiska inay ku hadleen la fahmooyaan.
Hore kan waxaa ku dhahay aab anaa ku waso, midkan kalena waxaa dhahay sidoo kale aab anaa ku wasas ku dhahay.